Raxmaan raxiim. Waan salaamay martida sharafta leh iyo aqoon-yahanada soo qabanqaabiyey xafladdan, iyo oo uu ugu horeeyo Doctor Cabdinaasir Maxamed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa la yidhi xafladdan xafladihii hore way ka duwan tahay, waa special, waa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo nadiifa oo Soomaali ka kooban baa soo ururiyey. Marka aad iyo aad waa tan u baahnayn. Waxaa la yidhi baadida kii layihi dayaco haddayn bahalkii cunow. Innagaa dayacnay waddankeennii, meel walba waynu calaacalaynaa. Waxaan u malaynaya calaacalkii hadda wuu sii dhammaanayaa. Action baa loo baahan yahay. Qof kasta oo Soomaaliya waxbuu eedaynayaa, qof unbuu eedaynaya kale oo maqan. Action baynu u baahanay hadda. Waxaa la yidhi ishiisa lagarka ushiisa lagu tumaa, usheennii baa laynagu garaacayaa. Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Waxaa la yidhi nin baa baabuur la gadoomay ama la qallimay. Ninkii koomu galay. Markuu koomo galay, ninkii wuu suuxsan yahay, wuu isla maqan yahay, waa la dul wareegayay. Maalin dambe indhihii buu soo kala qaaday. Markuu indhihii soo kala qaaday baa la yidhi, "Hebel Cali." Qof baa, "May garanaysaa?" "Haa, waan ku garanayaa. Kumaanahay?" "Waxaan ninkii dukaanka lahaa baa tahay dariska." "Haa, maasha Allah. Cali, may garanaysaa?" bay gabadhi tahay. "Haa, xal waa tahay, gabadhii dariskaa tahay. Cali, may garanaysaa? Waxaa tahay macallinkii dugsi qur-aanka." Xaaskiisii baa la soo gaadhay. "Cali, may garanaysaa?" "Maya," buu yidhi, "ma ku garanayo." Gabar yaroo kalaatay, "May garanaysaa? Gabadhi guriga nooga shaqaynaysaa tahay." Alla, xaaskiisii waa muraado. "Cali, ma garanaysid miyaa?" "Kuma garanayo." Hadda Soomaalidii dhowr iyo 20 sano inu dagaalamaynay, hadda waynu soo miirsanay, koomadii wayna ka soo baxnay, laakiin maba isgaranaynaba. Waxaad leedahay Banaadir ma garanaysaa? Boorame maya. Banaadir, Ardisababa ma garanaysaa? Haa. Maxaan u garan waaye? Girma iyo Tadhasaabana hadda ku ballansannahay. Beledweyne, Baydhabo ma garanaysa? May. Tansaaniya ma garanaysaa? Haa, waa dowladaha dariskaanu saaxiibka nahay. War Garoowe, Galisoor ma garanaysaa? May. Gariiga ma taqaanaa? Haddaaba wiilalbaba igaga xidhxidhanaya. Yaab, Burco, Beledweyne ma garanaysaa? Maya. Okay, ma garanaysaa Norway? Haa, inan baaba hadda carruurta lagaga qaatay onoga haybe. Yaab, maba isgaranaynaba. Kismaayo ma garanaysaa? Ma garanaysaa Buulo Burde? May. Nairobi ma garanaysaa? Maxaan u garan waaye? Qosol baaba loo go'ayaa. Marka ma garanaysaa Boosaaso? May. Ardisumo ma garanaysaa? Dowladahanu saaxiibkana walaalaha nahay, waryo alla yaqaana oo innagiiba maba isgaranaynaba. Meelihii kale waanu mirqaamaynaa, waaban jiboonaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay intaynu iska dhaafno dowladaha deriska iyo dadkan walaalaha nahay iyo saaxiibadaanu nahay iyo horta innagii aynu isgaranno oynu innagii isku soo noqonno. Ilaa hadda koomadii waynu ka soo baxnay, waynu wixii dhacay way dhaceen, wixii dhintay Allah u naxariisto. Hadda aan isu soo urursanno haddaynu nolol doonayno, oynu future caruurteena ka rabno, oynu future iska rabno. Soomaalinimadii ha la soo celiyo, walaaltinimadii ha la soo celiyo, jacaylkii ha la soo celiyo. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, saa un baynu u baaba'sanaanaynaa. Saasunbaa example laynoogu soo qaadanaya. Wax kasta oo xun innagaa laynagu soo qaataa, laakiin waxaa la rabaa de inaynu iska hadallo un calaacallo un. Maalin walba miyaynu calaacalaynaa? Waa inaynu action qaadno weeyaan, waa inaynu soomaalinimadii raadino. Midda kale, maalinba niyaynaan iska dabagelinen adeer, oo inaan odhan karaan isku reernahay. War maxaa aniga reer ka galay? Carruurtaydii way balanbalaysaa. War kii aad isleedahay wuu ku cayminayaa ama wanaagsan raacdee, ama aabbaha ha dhalo ama xaafaddu doono ka yimaadee, ninkii Soomaaliya wanaagsan aynu sacabka u tunno. Hadda furayaasheenii bay wallaahi heleen. Waxay ogaadeen inaynu iska dabagelayno uun. Xitaa ka ugu xun hadduu soo baxo, Cid waayi maayo, suuqu ma waayayo, waa lagu daba fayshan yahay. Wuu ogaaday, wuxuu ogyahay inuuna cid waayeynin. Tol wax la yidhaha, tol, war tol wax la yidhaha ma jiraan. Waynu eednay, waynu aalanay. Soomaali baa loo baahan yahay, walaaltinimaa loo baahan yahay. Soomaalinimadii aan soo celino. Caqli baa la rabaa, caqligu ha shaqeeyo oo aynu dad. Hadda United State baynu joognaa, waad aragteen, waa kala wada kalar, midbo indhihiisu waa si, midna yar ku yaroo buluuga, ku yaroo nooc kala, wixii oo dhan America la yidhahda. Innagu afar xoolo dhaqata oo geel jira baynu nahay oo iswada yaqaana oo wada ilmaabtiya ilmaadeera oo iswada yaqaana. Aan isdaydeena yaa akhi, wallaahi ragganna haddaynaan iska celinin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin dambe oo annaga aan naga amar qaadanayn. Hadda waad aragteen inaad Obama, waad aragteen Obama cidi kama baqato, isagaa shacabkiisa ka baqa. Nin aan naga baqanayn oo dambe yaynaan inaad dabagelin. Waa inuu annaga weji naga doonaa, waa inuu na ixtiraama, waa inuu na sharfaa, markaasaan annagana sharfaynaa. Siduu doonuu yeelaya, cidiba lama xisaabtanno madaxdeenna. Marka madeerayaalow, iga raalli ahaada xanaaqana yaakhi. Waxaan jeclay inaynu walaaltinimadeenni soo ceshanay iyo derisnimadeenni iyo ilmaadeertinimadeenni, ehelnimadeenni. Waxaa la yidhi, gaba yar baan idin tirinaya oo ka hadlaya yacni adduunyada horumartay. Dee waxay ku horumartay haddaan gobolkay ku jirin, yacni haddii aan anigu istilayn saa maanaa noqday. Haddaan gobolkay ku jirin, jirdaha may goyn karteena. Geedkii maahmaah ku yidhi gudin baa waxay tidhi, haddaan geed yahow may geed baa wuxuu ku maahmaay gudin yahay, haddaan barhkay kugu jirin imaadan goyseen. Haddaan gobolkay ku jirin jirdaha may goyn karteena. Geedkii maamaha ku yidhi gudimo daabkiisu galay. Bulshada waa laba gudboonoo gefkoodaa dhigay halkaa, gudcurku daahiisa rogay, gunyadii way ood leedahay, gooyaha bahal baa kiciyey. Waad aragteen bahalaha inagu weereersan, yamyam iyo qadaadweyn, balaayka jinni, muxuu ahaa, Amison, jinijan, United Nation, balaayka jinni, bahal kasta, xitaa gaal homeless ah intuu nigitay soo xidha waxaa lagu odhanaya hay-ad buu wadaa. Markaasa haa, hay-ad buu wadaa, hay-ad. Waxaynu noqonay wax bisil baynu noqonay. Marka haddaan gobolkay ku jirin jirdaha may goyn karteene. Geedkii maamaha ku yidhi gudimo daadkiisu galay. Bulshada waa laba gudboonoo gafkoodaa dhigay halkaa, gudcurku daahiisa rogay, gunyadii way ood leedahay, gooyaha bahal baa kiciyey, gaarkii soo jeedi la gaadiidkoodu xadaa. Qofkii Soomaaliyeed u dadaali lahaa isagaaba cadhada sii goynayaba. Kuwii qoomiyadda geeyey waa adduunyadan aynu la joogno, Maraykanka iyo reer Yurub, iyo kuwii qoomiyadda geeyey shullaha gobonimada dhigay waxay gaadheen dayaxa. Guhaad iyo ciil ku nool waa innaga, ciil kama koraan qofku. Guhaad iyo ciil ku nool hoos gariyo soo rogmaday hargeed bay ururtaa. Hangoolka garhkiisi iyo gantadii way kala fog tahay, mid gees bari buu jiraa, midna wuxuu degay galbeed. Gamboor bay daaqayaan, garaadkay lacol yihiinoo guushaa lagu huuqiyaa. Wallaahi haddaynaan inagu is ururin, aynu runta isu sheegno, war soomaalinimada ma ku soo noqonaa? Qabyaaladda ma iska daynaysaan? Qabyaaladda hadduu inadeerkaa yahay uu fiican yahay, wax qabanaya, garabkiisa istaag. Laakiin nacas xun oo ha ku warwareegina, waxba ha ku warwareegina. Aynu shaqayno, aynu ka korno, aynu korno. Waa inaynu ka weynaanaa, waa inaynu hadda isbaadi doonaa, waa inay tuulaba tuulay hadda lacol tahay. 22 calaan oo yaryar ayay noo sursudheen. Waa anigii idhi anigu calankaa buluuggaa ma aragtay? Calankaas waa calankii shanta Soomaaliyeed, maadaama uu shantii xidigood leeyahay. Wax alla waxa kale waa ciyaalka xaafaddaa la yidhaahdaa, meelay ka socdaan lama yaqaan. Marka waa inoo calankeenna iyo soomaalinimo. Qabyaaladana inaad aynu iska dayno, waa nacasnimo weeyaan. Inaad qabyaaladda aynu iska dayno, soomaalinimo, Soomaalidu ha noolaato. Asalaamu calaykum.